Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan. Qisadeenna maanta waa mid la yaab iyo cibro leh. Hiba Maxamuud ayadoo wejiga ka dhiigaysa islamarkaana nabarro badan ay ku yaallaan ayay u jiciiratay jikada, kadibna waxay ka soo qaadatay middi xiiraysa, taas oo ay caloosha kaga hubsatay ninkii muddada dhibaataynayay. Haddaba sidee bay wax u dhaceen, xakabayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan ku dhuganaynaa. Balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka subscribe-ta ku jiidataan. Dhammaan asxaabta milgaha iyo muunadda leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Asxaabta milgaha iyo muunadda leh, qisadeenna jeerkan ama qisada jeerkan aan idiin soo dawanayahay waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Alexandria. Taqriiban xilliga ay qisadani dhacday marka waxaa lagu hilaadinayaa xilligii karoonuhu jiray, gaar ahaan sanadkii 2022-kii. Yacni qolada qisadan soo gudbisay ama diiwaan gelisay ma aanay sheegin xilliga rasmiga ay dhacday, laakiin waxaa lagu hilaadinayaa sanadkii 2022-kii ama horaantii sanadkii 2023-kii. Xilliyadaas marka magaalada Alexandria dalkaasi Masar waxaa ku noolaan jirtay gabar lagu magacaabay Hiba Maxamed. Gabadhan lagu magacaabay Hiba Maxamed marka iyadoo dhalinyar ayay guursatay. Waxay guursatay marka nin ka mid a dadka xamaaliga ah ee suuqyada iyo meelaha ka xoogsada. Ninkaas marka nin iska danyara ayuu ahaa oo dabcan dadkan muruqmaalka ama suuqyada ka shaqaysta ayuu ahaa. Wax badan ama dhaqaale ma aanu haysan, laakiin wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo wax yar uu soo helo ama suuqa ka soo shaqaysto ama dhididkiisa uu ka soo maalo ayuu xaaskiisa u keeni jiray. Ninkaa markaa muddadii ay isqabeen, Hibe waxay u dhashay laba carruur oo laba wiil ah. Labadaa wiil iyo iyada marka ninkaas wuxuu ugu dadaali jiray si aan caadi ahayn, si hagar la'aana. Wax alle iyo wuxuu soo helo, wuxuu soo xoogsado, wax alle iyo wuxuu suuqa ka soo helay joornaati ah farta ayuu ka saari jiray. Nolosha marka Hiba ay ku nooleed waxay ahayd nolol heer sare ah. Yacni inkastoo ninkeedu uu danyar iska ahayo, xamaali uu ahaa, haddana guri fiican ayay ku noolaayeen. Noloshooda iyo biilkooda iyo masaariiftooda iyo waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Muddo marka ay wada noolaayeen, ninka aadka u wanaagsan laakiin iska danyarta ah ayaa ninkii wuxuu si lama filaan ugu geeriyooday shil ka dhaxay gobolkaasi Alexandria. Ninkeedii markuu geeriyooday, gabadhii marka waxay noqotay agoonley, waxay noqotay carmal ama garoob. Labadeedii wiil iyo ayadii marka waxay soo istaageen cidla ciirsila. Waxaa qasab noqotay marka cid caawinaysaa ma jirto, qaraabadeedii waxna miyi iyo meelahaas iska jiraan, waxna magaalooyin kale. Marka waxay gabadhii ku qasbanaatay in ay shaqo iyo wax raadiso si carruurteeda iyo ayada nolosheeda iyo waxaasoo dhan ay ugu hesho xal. Muddo marka gabadhii ay dadaalaysay oo shaqo raadsanaysay oo albaab walba ay garaacaysay, ayaa dadkii deegaankuna dabcan way caawiyeen. Ugu dambeyn waxay heshay marka shaqo inay ka shaqayso ama waardiye ka noqoto goob madraso ah oo wax lagu barto. Yacni goob carruurta iyo waxaa lagu xanaaneeyo oo ay wax ku bartaan, in goobtaas ay ka noqoto dadka jooga ee baratakoolka iyo carruurta meelaha ay wax ku cunayaan ama ku qadaynayaan iyo badqabkooda intay madrasadaa joogaan iyo waxyaaba caynkaas ayay ka shaqaynaysay. Laakiin lacagta ay meesha ka helaysa waxay ahayd lacag aad u yar oo aan ku filnayn kirada iyo noloshooda iyo carruurteeda waxbarashadooda iyo waxaasoo dhan. Cariiri saa'id ayay dareentay gabadhii. Kadibna waxay ka guurtay gurigii ay deganaayeen. Dabcan guri heer sare ayay deganaayeen intii ninkeedii uu noolaa. Marka guriga ayay ka guureen, guri yaroo iska qaraabasha oo raqiis ayay ka degeen magaalada meel ka mid ah. Kadibna waxay go'aansatay in shaqadan mooyaane shaqo kalena ay raadiso. Yacni shaqadan subaxda hore ayay ka shaqaysaa ilaa duhurka, markaa shaqo kaloo galabtiina inay raadsato, kadibna waxa ay isku biiriso dhaqaale xogaa ay ka samayso, kadibna carruurteeda iyo ayada iyo noloshooda iyo masaariiftooda iyo waxaasoo dhan ay halkaa ka soo saarto. Ugu dambeyn marka sidii ay shaqo kale u raaraadinaysay ayaa waxay heshay shaqo nadaafad ah. Yacni shaqo nadaafad oo guryaha iyo dadka guryaha ay degan yihiin oo dumarka carruurta leh ee iska ladan iyo waxa inay caawiso guryaha iyo jikada iyo nadaafadda waxa ay ka caawiso, oo markaa xoogaa yaroo dhaqaala ay halkaa ka soo hesho ama ay ka soo shaqaysato. Guryaha marka ayay nadiifin jirtay, gaar ahaan guryaha dadka ladan ay degan yihiin. Dhowr guri ayay isku soo mari jirtay, kadibna xoogaa maalinla ama lacag yoomiya ayay ka soo qaadan jirtay. Lacagtaas iyo lacagtii yareed ee madrasada ay ka qaadan jirtay ayay isku biirsan jirtay. Kadibna carruurteeda iyo masaariiftooda iyo ayada iyo noloshoodao dhan sidaa ayay ku dabari jirtay. Haddaba gabadhii maadaama ay subaxdiina jarmaadayso madrasadii iyo halka ay ka soo shaqaynayso, galabtiina ay nadaafadii iyo guryihii iyo deegaanadaasoo dhan ay ku wareegayso, waxaa meesha ka baxday mas-uuliyaddii carruurta, xanaanadoodii, la joogitaankoodii, daryeelkoodii, wixii oo dhan. Maxaa yeelay subaxda hore ayay jarmaadaysaa, habeenkiina xilli dambe ama galabtii oo gaaban oo qorax dhic iyo meelahaas ayay imanaysaa guriga. Carruurteedii marka waxay noqdeen baylah, waxay noqdeen ugaar, daryeel ma jiro, wehel ma jiro, cid la joogtaa male. Marka hagaas iyo dib u dhac iyo tarbiya la'aan iyo dayac baa carruurtii halkaa ka soo gaadhay. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo goobtii shaqada joogta, gaar ahaan madrasadii joogta, Ayaa laga soo wacay xaafaddii ay deganaayeen. Qof deris ka mid ayaa soo wacay. Waxa uu sheegay marka qofkaas intuu la hadlayay, dabcan telefoonka uu kula hadlayay, ayaa waxay dareemaysay qaylo gadaashiisa, yacni backgroundka ama qofkan la hadlaya dad ka dambeeya ama ka agdhow ayay sawaxankooda maqlaysay. Qofkaas marka si naxdin leh ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Carruurtaadii guriga ay ku jireen baa ku gubtay oo gurigiina wuu gubtay, carruurtaadii halis ayay ku jiraan, dab ayaa meeshii ka socda oo ka holcaya." Kadibna telefoonka ayuu ku jaray. Gabadhii haleel ayay meesha uga soo booday, shaqadii faraha ku haysay iyo wixii oo dhan intay ilowday ayay si waaliya meesha uga soo carartay. Kadibna guriga ayay soo gaartay labadeeda carruurta ahaa oo markaa laga soo saaray oo lagu guulaystay in dabkii laga soo badbaadiyo, laakiin dhaawacyo xun qaba ayay ku soo gaartay meeshii. Carruurtii marka waa la daryeelay, first aid waxbaa loo sameeyey. Dabcan dhaawacyo xoog lema aanay gaarin, laakiin xoogaa way gubteen. Carruurtii markii sidaa lagu badbaadiyey, marka waxay go'aan ku gaartay in shaqadii madrasada ay iska joojiso. Shaqadii madrasadana iska joojiso, subaxda hore carruurtooda la joogto ilaa waxbarashada iyo dugsiga iyo waxa markay ka yimaadaan oo duhurkii ay seexdaan, kadib ay shaqada aadda ayay go'aan ku gaartay. Carruurtan marka xilligii dabka laga soo saaray oo lasoo badbaadinaya, waxaa soo badbaadiyey nin lagu magacaabay Sayid. Ninkan lagu magacaabay Sayid marka wuxuu ka mid ahaa dadka deegaanka. Wuxuu naftiisa u biimeeyey inuu carruurtaas soo badbaadiyo, dabka uu ka soo saaro. Ninkii marka xogtiisa markay maqashay inuu carruurteeda soo badbaadiyey, inuu dabka isku tuuray, inuu carruurta meesha ka soo saaray, dabcan ninkii amaal weyn iyo ixtiraam iyo waxbay u haysay oo way ixtiraamaysay. Marka shaqadii subaxii ay iska joojisay, haddana duruuftii ayaa halkii kusoo noqotay. Yacni shaqadii nadaafadda ee habeenkii ay warwareegayso ee guryaha iyo meelaha ay tegtegaysa, xoogaa yaroo dhaqaale ay kasoo samaynaysahay, waxay noqotay shaqa aan ku filnayn oo carruurteedii iyo iyadu waxay noqdeen baylah. Baylahdaas marka waxay keentay in duruuftii iyo dayacii iyo rafaadkii iyo dhaqaale xumada ay kusii kororto. Ugu dambeyn gabadhii ay awoodi weysay inay bixiso kiradii ama ijaarkii guriga. Haddaba duruuftaas adag iyo rafaadkaas iyo dayacii iyo hagaaskii iyo wixii oo dhan iyadoo wajahaysa ayaa maalin maalmaha ka mid ah, dabcan ninkii carruurteeda soo badbaadiyey dabka isku tuuray diris ayuu la ahaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey xiriir wanaagsana ka dhexeeyey, meelaha hadday isku arkaan way salaami jireen, amaalkaasi u haysay. Marka ninkan nin xoogaas ka ladan ayuu ahaa, nin aad u wanaagsan uu ahaa. Markii deymo badan gabadhii lagu yeeshay oo kiradii ay bixin weysay oo nolosha ay ku xakirantay, ayaa maalin maalmaha ka mida waxay albaabka u garaacday ninkii deriska la ahaa ee carruurteedana dabka ka badbaadiyay ee lagu magacaabay Sayid. Sayid marka waxay ka codsatay in duruuf adag ay haysato, lacagta kirada guriga lagu leeyahay, masaariifta wixii oo dhan ay adag yihiin, inuu xoogaa yaroo lacaga deymiyo, kiradan iyo waxaan isaga saarto, kadibna ay sidaa dee u soo celin doonto lacagta. Ninkii Sayid ahaa marka asagoo hadal iyo warwareejin iyo waxba aan gelinin ayuu lacagta hore kasoo siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Lacagta wataa, wixii kaloo kaalmo iyo aad iga baahataan gargaarna waa diyaar." Lacagta ayuu soo siiyey. Haddana maalin maalmaha ka mid ah hadiyada iyo xalwado iyo waxyaabo macmacaana iyo alaabo yaryar oo carruurta ugu talagalay iyo waxbuu keenay. Maalin kale haddana alaab kale ayuu keenay. Ninkii wuxuu noqday marka nin boos aan caadi ahayn oo boos walaaltinimo ah iyo mid waalidnimo ah iyo mid dee aan la qiyaasi karinba uga soo baxay oo gabadha ay ku tashanayso. Yacni mar walba caawimaad iyo hadiyado iyo waxyaabo aanay filaynin iyo garab istaag iyo waxyaabo badan buu muujinaya. Maalin maalmaha ka mid ayuu albaabka usoo garaacay isagoo sida bac weyn weyn oo alaab ay ka buuxaan, hadiyado, waxyaabo carruurta ugu talagalay, waxyaabo maxmaxaana, xalwo, dhar, alaabo kala duwan ay ku jiraan. Albaabkii soo garaacay, albaabkii ka furtay, aaday ugu faraxday, way soo dhaweysay, qolka fadhiga ayuu fariisisay, alaabtii uu kala wareegtay. Aad bay uga mahad celisay garab istaagga iyo caawimaadda iyo waxaan uu samaynaya uu la barbar taagan yahay. Sidoo kale intii uu caawinayay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay, markuu lacagta deyntaas siiyey, markuu carruurteeda soo badbaadiyey, waxaasoo dhan gabadha ninkan wayba ka heshayba, way jeclaatayba habdhaqankiisa, deeqsinimadiisa, naxariistiisa, ninka wuu soo jiitayba. Maalintaas markuu alaabta u keenay, marka hadiyadaha iyo maxmacaanka iyo waxyaabaha isku jamlaysana bacda ku jira uu keenay, asagii qudhiisuna fadhigii markuu soo fadhiistay, xoogaa wejigiisa iyo dareenkiisa iyo sida laga dhadhansanayey, asaga qudhiisu gabadha wuu ka helay. Xoogaa ayay sheekaysteen, meeshii fadhiga ayay joogeen. Kadibna wuxuu soo bandhigtay inuu gabadhaa ka helay, inuu aad u jecel yahay, inuu maalintii ugu horreysay markuu carruurteeda badbaadinayaba uu la dhaxay uu ka helay. Ayaduna waxay u sheegtay inay muddo qarsanaysay oo mar hore ka heshayba. Khalaas, marka muddo halkii lagu sheekaystay, ninkii marka wuxuu usoo bandhigay in uusan doonayn guur iyo waxa hadda uusan u qorshaysnayn oo muddooyinkan aanu doonaynin. Dabcan guurku wuu jiraa oo waa mustaqbalka fog ama future-ka fog, laakiin hadda waxaan doonayaa xiriir inaan yeelano, inaan idin caawiyo adiga carruurtaadaba, waxaad u baahataan inaan siiyo, annaguna xiriir yeelano, xiriirkeenaasi uu noqdo mid caadi oo mar walba aan isku nimaadno oo waxaan doonno aan samaysano. Dabcan dalka Masar, inkastoo dadku 100% aanay ahayn, haddana in badan oo gabdhaha dhallinyarada ka mid ee dalka Masar ku nool iyo dhallinyarada wiilasha iyo waxaasoo dhan, waxyaabaha xaaraanta dad intay xiriir samaystaan in ay haddana gogol dhaaf iyo waxyaaba noocaasa inay iskula soo bereeraani ma aha wax dalkaasi Masar ceebka ah. Yacni waa sax oo waa xaaraan, dowladda iyo qaanuunka iyo diinta midna ma ogola, laakiin caadooyinka markii la fiiriyo mararka qaar way dhaxaan.
Oo dadku inta badan markay xiriir iyo waxaa samaystaan ama dhalinyaro ay yihiin, gogoldhaafkaas mararka qaar inuu ka dhaxahay wax naadira maaha. Marka halkaas ayuu xiriir uga bilaabmay ninkii gabadhii. Wuxuu u sheegay markii inaanu hadda guur iyo waxaas qorshe ugu jirin. Ayana way soo dhoweysay. Sidaada kale ayaynu macaamilaynaa, xiriir baynu samaysanaynaa, guriga markaa doonto usoo jimcayso, markaa doonto iska kaalay. Habeenkaasba xoogaa ayay meesha ku bismileeyeen. Waxay xaaraan, Ilaahay hanaga dhowro. Wixii habeenkaas ka dambeeyey marka ninkii ahaa Sayid guriga si joogta ayuu iman jiray. Xilliyada uu guriga imanaya, carruurta waxay u diri jirtay ayeedood, yacni aabahood islaantii dhashay gurigeeda ayay u diri jirtay. Halka ayay waqti ku wada qaadan jireen ayadii Sayid. Muddo dheer isagu uu caawin jiray dhaqaale waxay u baahdaan. Muddo sanada marka ayuu xiriirkii xaaraantahay gabadhii ninkii ka dhexeeyay halkaa ka socday. Yacni ninkan dhaqaale iyo carruurta dharkooda iyo hadiyad iyo wax walbay u baahato fartu ka saaraya, laakiin gogoldhaafkii xaaraantiina meesha way ka socdaan oo xiriirkaas laysku fogaaday ayaa ka dhexeeya. Muddo ay sidaas waxayeen ayuu ugu dambeyn wuxuu bilaabay inuu lacago waaliya gabadha siiyo, lacaga xaddaafa, lacaga aanay, yacni lacaga baahidoodaba ka baxsan, carruurtii iyo ayadii iyo hadiyado, lacago, waxyaaba aqlika fooqa inuu siiyo ayuu bilaabay. Gabadhi marka way shakisay, waxay tiri: "Lacagtan iyo waxa faraha badan ee waalida maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Lacagtani waxaan way sii socon doonaa, waxaan ku hayaaba qorshe. Lacagtan maaha, lacag ka sii badanaad ku helaysoba." Waxay tiri: "Muxuu yahay qorshahaas? Wax kastoo aan dhaqaale ku helay waaba doonaya aniga, carruurteyda iyo masaariiftooda iyo noloshooda iyo waxaas inay heer sare noqdaan waaba doonayaa, taasaan u tafaxiidinaya. Muxuu yahay qorshuhu?" Wuxuu yidhi: "Waxaan furaynaa social media, bar ayaynu samaynaynaa Facebook ah, bartaas ayaynu muuqaale kusoo baahinaynaa. Marka adiga waxaan kaa doonayaa muuqaal inaan kaa duubaan rabaa, muuqaalada social media inaan ku baahino, in dad badan ay daawadaan, lacag badan aan ka samayno ayaan rabnaa muuqaaladaas." Mararka qaar marka muuqaaladaas marna viewska ayaa lacag laga samaynayaa, marna dad ayaa daawanaya oo qaab game ayaa loo soo gelaya. Kadibna gabadhi ayaa soo fadhiisanaysaa. Gabadha marka wejiga ayaa loo qarinaya, laakiin jirkeedii kale ama dhar khafiif ayay xidhan tahay ama way qaawan tahay, oo yacni dhar cawrada kaliya uu qarinaya ayay xidhan tahay. Marka dad xaraamiyiina ayaa social media soo fadhiisanaya oo live soo gelaya: sidaa u istaag, halkaa fadhiiso, sidaa samee, meesha marada ka wareeji, waxaa samee. Waxyaaba noocaas ayaa marka lacag la dhiganaya oo dadaa lacag ku bixinaya, liveka ayay soo fadhiisanaysaa. Marna muuqaalo aan asturnayn ayaa laga duubaya, muuqaaladaas la baahinaya, kadibna lacaga laga samaynaya. Gabadhii markii intii hore way diiday, waxay tiri: "Qorshahaasi waa laga fiican yahay, diin ahaan iyo nidaam ahaan iyo sharaf ahaanba ma fiicna." Laakiin ugu dambeyn wuxuu ku qanciyey in face mask ama weji xir ama afsaab in loo xiri doono oo wejigeeda aan la arki doonin, la aqoonsan doonin. Sidoo kale barta muuqaaladan lagu baahinaya aanu ahayn bar ay ku qoran tahay magaceeda ama uu ku qoran yahay magaceeda, sidoo kale kiisu aanu ku qornayn, yacni bar ama page qarsoono magaca ku qoran aan la aqoonsan karin ayaa lagu soo baahinaya, wejigaaga lama arkayo, sidaas ayaynu u baahinaynaa. Ninkii ugu dambeyn gabadhii uu ka dhaadhiciyey qorshihii. Qorshihii baa la bilaabay in muuqaalo waali ay duubaan iyadoo dhar khafiif wadato, jikada meelaha marmaraysa, iyadoo markaasi fadhiso muuqaalo iska duubaysa, iyadoo jiifto wax iska duubaysa, oo muuqaaladaas meelo xasaasiyo jirkeeda kamida ku aadinaysa. Wixii wuxuu noqday mashruuc ballaaran, dhaqaale waaliya. Dad xaaraamiyiin intay soo fadhiistaan oo live soo galaan ama muuqaalada social media ka daawadaan ayaa lacag kumanaan kun oo dollar ay ka sameynayeen. Ninkii gabadhii marka dhaqaale waali ayay ka sameynayeen muuqaalada ay baahinayeen. Carruurteedii iyo ayada iyo noloshoodii oo dhan waxay gashay heer sare. Yacni guri qaaliya ayay degeen, dharkii u baahdaan, wax walbay u baahdaan. Carruurteedii waxay geysay iskoolle iyo madrasooyin qaali ah oo heer sare ah. Yacni lacago waali ayay ka sameynayeen mashruucaas xaaraanta ah. Laakiin xilliyadii koroonaha intii lagu jiray ayaa dowladda Masar waxay bilowday howlgallo aan caadi ahayn oo ka dhana dadka anshaxumada sameeya, kuwa social media kusoo baahiya. Dabcan mashruucan waa mid xaaraan ah. Marka dad badan ayaa la qabtay wax noocaas ku qaraaban jiray. Kadibna gabadhii waxay ka codsatay ninkii, maadaama muuqaaladan iyo waxaan ay lacago badan ka sameeyeen oo muddo ay ku shaqaysanayeen, in ay waxaan ka gaabsadaan oo ay ka diga rogtaan ama mashruuc kale ay raadiyaan oo waxaan ay joojiyaan. Ninkii marka uu ka aqbalay, wuxuu yidhi: "Waan joojinaynaa kan, laakiin waxaan ku hayaaba qorshe kaloo kasii cajiibsanba." Wuxuu yidhi: "Nimanka ladan ayaad la sheekaysanaysaa, jacayl iyo waxbaad la jilaysaa iyo xiriir, kadibna lacag badan baad noga soo qaadaysaa. Yacni xiriirro been ayaad la samaynaysaa, waad ballaminaysaa, gurigaad keenaysaa, kadibna lacagta ayaa sidaa kaga dhuuranaysaa." Ayadu marka maskiintan asaga makalay oo gogol dhaaf iyo xaaraan iyo inay samayso waxaas dee caadi bay la noqdeen oo asaga ayaa fogeeyey oo fadareeyey. Marka wuxuu yidhi: "Nimanka ladana taajiriinta ayaa soo ballaminaysaa, xiriir baad la samaynaysaa, waa la sheekaysanaysaa, gurigaa keenaysaa, kadibna lacag ayaa sidaa nooga aruurinaysaa." Marka sida muuqanaysa mashruucan waa midkii jirka laga ganacsanayay xaaraanta ahaa ee lagu qaraafaysanayay ayuu u muuqanayaa. Dadka ayaa lasoo xiriirgelinaya, kadibna sidaas lacag looga samaynaya. Qorshahaas marka iyadoo xoogaa ka cagajiidaysa laakiin ku qasban, oo dabcan ninkan fara ayuu ka hayaa, wax walba isla soo mareen, way isla fogaadeen. Marka qorshahaas ayadoo ka duulaysa ayay waxay bilowday inay make up marsato oo isqurxiso oo ay tagto meelaha fagaarayaasha iyo meheradaha iyo meelaha lagu dalxiiso iyo maqaayadaha public-ga iyo meelaha inay tagto. Halka iyadoo joogta marka ayaa waxay iska barteen nin wanaagsan oo lagu magacaabay Saami. Yacni ninkan lagu magacaabay Saami xaaraan iyo gogol dhaaf iyo waxaas qorshihiisa maaha.
Waa nin iska wanaagsan, waa nin xaaslaa, laakiin haddana gabadhan wuu ka helay. Meeshaas isku arkeen, kadib way sheekaysteen. Wuxuu soo bandhigtay marka xiriir. Markii ay sheekaysteenba, gabadhan dabcan way soo jiidanaysaa, way isku dabcinaysaayo, wax waliba halkaasi ka dhaxayaan. Wuxuu soo bandhigtay marka xiriir, ayana markiiba aqbalkii ugu duugtay, way ballameen. Wuxuu yidhi markaan xaasan leeyahay, xaaraan iyo waxaas inaan ku dhaxono ma rabo, toosna kuma guursan karo, carruur badan ayay joogtaa, laakiin waxaan rabaa inaan samaysano qaab qodbasira inaan isku guursano. Gabadha markay tiri waxba kama qabo, waa diyaar. Sheekadaas marka waxay la wadaagtay dabcan ninkii soo diray ee meeshuu joogay, badrooniga ahaa baa u jooga ama booska ahaa, ninkii sayid ahaa u tagtay. Waxay tiri ninkaas wuxuu soo bandhigtay qodbasiro. War wuxuu ku yidhi waxaas waxba kama jiraan, sheekadaas iyo noocaas iyo guur iyo waxaas maan kuu dirsada aniga? Waxaan kuu dirsaday dadka guriga keen oo kadibna xaaraantii la samee ama gogoldhaafka halkaa ku sameeya, lacagna nooga qaad baan ku yidhi, ma guur iyo waxaa isku qabooji baan ku yidhi anigu. Sheekadaa jooji, ninkaa iyo waxaa ka baxa. Gabadhiina ninkii wayba ka heshayba, ninkii dambe Saami ayay ka heshayba. Waxay isku dayda marka inay is adkayso Saami iyo xiriirkiisa iyo inay qodbasire ku guursatay waxaa inay isku adkayso. Laakiin wuxuu yidhi faraha iyo muuqaaladan kaa hayay iyo wixii aan kaa duubi jiray muddada sanadka iyo wixii qaqaawanayo dhan halkaasaan ku baahinaya, weliba wejigaaga waadixaan baahinaya. Haddii kale jooji hawshan, aniga waxaa leeyahay waxaan kugu amro ama kuu dira samaynaysaa. Gabadhi marka iyadoo dabcan hadidaadaas iyo waxaas iyo ka cabsanaysa ayay waxay ku qasbanaatay ninkii inay amaradiisa yeesho, yacni ninkii sayida amarkiisa inay yeesho. Sayid marka intaas uguma harin, laakiin wuxuu go'aan ku gaaray ninkan lagu magacaabay Saami qudhiisa inuu tallaabo ka qaado, yacni Saamigan qudhiisa inuu fadeexeeyo. Gabadhii markaas uu wacyiga juglaynaya oo muuqaalo iyo fare uu ka hayay waxyaabo badan kaashanaya ayaa wuxuu ku yidhi ninkaas xiriirkiisa waa sii wadaysaa, gurigaad keenaysaa, waxaad leedahay qodbasirada iyo wax waan isku guursan doonaa, laakiin guriga maanta aan tagno, aan waqti wada qaadanno, aan sidan yeelno, aan kida soo ballamay, kadibna guriga keen. Guriga marka wuxuu ku xiray kaamirada ayuu ku xiray, meel walba kaamirad iyo muuqaal iyo falaash wax duubaya ayuu kaga xiray. Wuxuu rabaa marka ninkan Saami markuu guriga yimaado inuu muuqaalo fadeexada ka duubo, kadibna wejigiisa la arkayo oo sidaa uu ku baahiyo. Gabadhii ninkii Saami ahaa marka guriga ayay tageen. Dabcan guri ay wada kireysteen intii ay muuqaaladan shaxumada duubayeen ayay degan yihiin. Saami iyo gabadhi markay guriga yimaadeen oo marka qolkii fadhiga Saami lasoo fadhiisiiyey oo gabadhiina ay isdiyaarinayso, dabcan ninkan Saami weli kuma qanacsana xaaraan iyo waxa in la sameeyo, laakiin haddana dabcan inay waqti wada qaataan oo isku soo dhadhawaadaan oo ninkaa laga yaabo in fara un laga helo ayaa lagu dadaalaya, oo muuqaaladan iyo kaamiradan wuxuu meesha ugu xirtay in ninkaasoo wax un si ka yihiin oo aan asturnayn uu muuqaala ka duubto. Asaga marka qorshihiisa waxa weeye gabadhaas inay ninkaas xaaraan iyo gogoldhaaf la samayso, kadibna howlaha iyagoo samaynaya in uu muuqaala ka duubo ninkii Saami ahaa, kadibna uu sidaa ku fadeexeeyo. Gabadhii markii guriga lasoo galay, marka uu guriga cabaar ay joogeen, ninkii Saamigana uu fadhiga fadhiyo, ayay fakartay. Waxay tiri ninkan Saami ee ku aaminay ee ninka wanaagsan ah ee xiriirkaas sheegtay inaad la samaynayso, inaad maanta qayaantid oo muuqaalo fadeexada ka duubtid oo muuqaalada la baahiyo, yacni wax damiirkaaga u wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha. Way fakartay, kadibna ninkii Saami ahaa bay ku tiri walaal, waa xanuunsanayaa, si degdega baa la ii hayaa, xanuun baa igu soo booday, waxaan rabaa marka mar kale aan isku soo noqonaynaa, isbitaalaan degdeg u aadaya, adna inaa iska baxdid baan rabaa. Saami marka wuxuu yidhi waa okay, Allah ku caafiya, ana waa baxaya. Saami marka qolka fadhiga ayuu fadhiistay, wax yar uu joogay, kadibna waxay tiri waa xanuunsanaya, sidaa lagu kala tegey. Sidaa markuu Saami u baxay ayaa waxaa degdeg u yimid ninkii ahaa Sayid. Sayid marka wuxuu isleeyahay muuqaaladii way duubtay, ninkii fadeexado badan baa laga hayaa, wax badan baa meesha yaalla. Markuu sidaa usoo galay wuxuu ogaaday inaanay muuqaale ka duubinba, yacni inaan waxba la duubin, waxba la samaynin. Ninkii cabaar yar uu joogay, kadibna fadhiga uu fadhiyo sidaa uu ku baxay uu ku jiciirtay. Gabadhii markii xanaaq intuu sayidkii xanaaqay uu dharbaaxiyey iyo dhangalaasa mar uu dagaal ku bilaabo uu garan waayeyba. Maxaad u qaban weysay shaqada aanu kuu dirnay? Annagaa isku dayaysaa inaad dhega adayg iyo inaad nala soo gasho madax taag ta kaa raacda. Dagaal iyo feer iyo faralaaba ku bilaabay gabadhii. Gabadhii marka iyadoo dhaawacyo iyo nabarro badan ay ku yaaleen iyo jugo badan oo sidaa uga gabaysa ayay gashay jikada. Asagina sariirta ayuu iska tegayba, halkaasuu isku kala bixiyeyba. Annaga amradeena ha isku daya inaad khilaaftid, ta kaa raacdo wallahi waan ku fadeexaynayaa. Mar walba waxaad ku qasban tahay amaamiirteeda inaad u hoggaansantid. Qolka jiifka ayuu inta galay buu sariirta isku kala tuurayba. Gabadha iyadoo nabarradii ku yaalaan oo xanaaqsan bay jikada gashay, kadibna middo xeeraysa ayaa halkaa kasoo qaadatay. Qolkii jiifka asagoo iska jirin oo saa u dhexdiida oo moobaylkiisii wax ku mashquulsanaa ayay mididii caloosha kaga bilowday oo dhowr meeloo halisa kaga dhifatay mididii oo xiirasa. Kadibna wuxuu isku dayay inuu gabadha ku boodo oo ceejiyo ama cunaha ku dhego, laakiin uma aanay suurtogelin oo midida ayaa meelo halisa kaga dhacday. Sidaa ayuu ku dhintay marka ninkii ahaa Sayid. Sayid markuu dhintay dabcan marka faahfaahintan oo dhan waxaa bixisay gabadhii markii lasoo qabtay ee la ogaaday ninkii in la dilay ee booliisku ay guriga tageen ee xogihii oo dhan ay soo heleen ee ayadii lasoo qabtay ee booliisku ay wareysteen ayay xogtan oo dhan sheegtay. Xogtaasoo dhan markay sheegtay gabadhii marka waxaa loo gudbiyey maxkamad. Waxay sheegtay markii in sharafteeda ay daafacanaysa ninkaas inuu dhibaatadaas soo marsiiyey, inuu muuqaalo badan ka duubayey, inuu rafaadinayey, inuu rikaateynayey. Laakiin waxaa la yidhi waxaasoo dhan waxaa ka culus dilkaad geysatay oo ninkan aad dishay ayaa lagugu haystaa. Maxkamadda lasoo taagay, kadibna waxaa lagu xukumay dil toogashaa gabadhii ahayd Hiba Maxamed.
Kiiskaas marka argagax badan oo fajaca leh halkaas ayaa lagu soo afjaray, oo gabadhii oo dil toogashaa lagu xukumay iyo ninkii xaraamiga ahayo iyadoo ay gacanteeda ku dishay oo sidaa isku dhaafisay. Haddaba meeshan waxaa ku jira ama cibro qaadashada ku jirta ama cashar ku jira waxa weeye, si kastoo duruuftaada iyo xaaladahaaga iyo umuurtaada u cakiran tahay, marnaba ha ogolaanin sharaftaada inaad ku bedelato waxyaabo adduunye ama dhaqaale ama maslaxaad ama xil ama shaqo ama wax un lagu siinayo adduunye ku saabsan. Ha ku bedelin sharaftaada. Sharaftaada yacni dhulka ha isku dhigin qof wax yaroo ama adduunye ama Ilaahay baa ku siinaya. Dhowrsanaantaada iyo nidaamkaaga iyo sharaftaada ku dhimo oo ku dadaal, waayo jab rooti oo qallalan inaad sharaf ku quudatid ayaa ka roon in kumanaan kunoo doolar lagu siiyo laakiin xaaraan lagula sameeyo ama waxyaabo gogoldhaaf aad samaysid ama waxyaabo diin ahaan aan wanaagsanayn aad samaysid. Haddaba waxaa la yidhi lax waliba meesha isdhigta ayaa lagu gowracaa. Gabadhan waxaa muuqanaysa in baylahada ayaa iyadoo cagaheeda ku doonatay oo ninka ay isku dabcisay oo wax walbay ka ogolaatay, kadibna sheekadii ay ku soo afjarantay qaabkan argagaxa leh, iyadoo adduunyadana dembiyo badan ku samaysay, gogol dhaaf, xaaraan, dembi iyo waxaasoo dhan samaysay. Ugu dambeynna dil toogashaa lagu xukumay oo carruurteediina ay sidaas kuna agoontoobeen kuna rajoobeen. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like-ta ku jidataan, sidoo kalena channelka subscribe saarataan. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiin Liibaan Xirsi oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.